Hadda barakicin baa ka jirta magaalada. Waxaan jeclaa, aad bayna u mahadsan yihiin guddigaanu. Dad dembiga arrintan aad cuskateen, khayr Allah idin siiyo, waa mid damaanad qaadaysa dadka hadda barakacu ku socda oo dhibaatadu ka haysata magaaladan Muqdisho. Iyo habdhowrayaasha iyo shaqaalaha aqalka sare iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay dadkii horean la qabaa sharcigan runtii barakacayaasha ku saabsan waxaa ka muuqata in aada loo protection aada u adag la siiya barakacayaasha. Waana sharci aada u fiican. Erey bixinta la sameeyeyna anigu ishaan mariyey hadda intaan joogay iyo mana badna, si fiican bayna loo dhigay baan anigu qabaa. Aad bayna u mahadsan yihiin guddiga soo diyaariyey sharcigan. Waxaan guddiga wax yar ka weydiin lahaa, waxaan wax ka weydiin lahaa qodobka labaad. Sharcigan waxaa la meel marinayaa iyadoo la adeegsanayo awoodda sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka ee ku xusan qodobka 69aad e iyo 71 b ee dastuurka kumeelgaarka ee dowla ee federaalka. Waxaana lagu fulinayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saa darteed waxaan u qaatay in lala soo xidhiiray dowladaha xubnaha ka ah oo ayaguna lifaaq ku leeyihin, taladooduna meesha ku jirtaan u qaatay. Marka taasna inaan naloo xaqiijiyo waa jeclaan lahaa si ay meel walba uga fusho, siduu u qorayo sharafta badan uu u meel maro. Taas intaasaan oran lahaa. Waxaan kaloo kelmad ka dhihi lahaa qodobka 25aad, dembiyada iyo ciqaabaha barakacayaasha. Yacni maadaama aada loo protection gareeyey, barakicinta sharci darrada ah sida ku qeexan sharcigan waxaa mamnuuc ah may qorin mid kasta oo ka mid ah barakicinta aan loo aabayeelin sida ku qeexan sharcigan wuxuu noqonayaa dembi mas-uuliyad adag leh. Sida ku xusan sharcigan, qof kasta oo sameeya ama gacan ka geysta shirqool uu ka dhalanayo barakicin sharci darro ah wuxuu noqon doonaa dembiile. Sida ku xusan sharcigan, qof kasta oo sameeya mid ka mid ah ficiladan soo socda si ula kaca wuxuu la kulmaya ciqaab. Anagoo qodobkaas 25aad xeerkan tix raacaya, hadda barakicin baa ka jirta magaalada. Waxaan jeclaa, aad bayna u mahadsan yihiin guddigaanu. Dad dembiga arrintan aad cuskateen, khayr Allah idin siiyo, waa mid damaanad qaadaysa dadka hadda barakacu ku socda oo dhibaatadu ka haysata magaaladan Muqdisho. Waayo dadkii horey u joogay waxaa la yidhi lama barakicin karo, qof barakaca ah lama barakicin karo. Idinkaaba soo qeexay. Marka dowladdu mayadaa soo samaysay oo dadkii xeryaha ku jirayna sii barakicinayso, haddana gudihii barakaco kale sii abuurayso. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.